Daraad gole ka yir guri difaac weeye, inuu maanta eray kaa gadaa waa garaadlii. Niman waxa weeye mas-uuliyiin sheeganayay oo gobolka Mudug aad ugu kafeey, ragga iyaguna ka gaabsaday inay wax yidhaahdaanna, waxaan leeyahay: kuman gaajo gubasaan arkaa garasha beelooyin, galayuus habaar bay wadaan goor iyo habeenba. Guri baa ku dubay Dani intuu garowga siinayay, gablan weeye iyo goof madow goofaf laga guuray. Nabad baanu soo gogol dhignay gebi ku giiseene, Shabaab baanu soo gowracnay gebi ku giiseene. Garallaawayaasha haddaan eray yar gaarsiiyo.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa 9-ka Juun 2025-ta, maalinimo Isniin ah. Waan idinla wadaagi doonaa gabayga xasaasiga ah ee gabar ka tirsan hablaha gobolka Mudug ay ku karbaashtay hindigii Wasiir Caydiid la baxay, kaas oo ka mid ah shabakad ballaaran oo Siciid Deni u xil saartay in dadka reer Puntland ay jaa'ifeeyaan, isimada caayaan, mataqaanaa, sida oo kalena ay fidmo la doontaan maamulka SSC Khaatumo, dadka reer Puntlandna labalabo madaxa iskula dhacaan. Gabadhaas ayay u direen reer Mudug oo dhaheen: "Kaas adiga ayaanu kugu dayn." Sida oo kale abwaanadda oo aan halkan ka salaamayo, abwaanad mataqaanaa Munogoloy, waxa ay caddaynaysaa in Mudug maalin walba lagu afjigo marka ay rabto inay dowladda Puntland la xisaabtanto. Mataqaanaaye, aamusa, waa la idan xoreeyey, oo loola jeedo shabakadii madaxduubka ahayd ee dadka layn jirtay oo Siciid Deni iyo kooxdiisu ay ka dhigtaan albaab ay isaga xiraan caqabadaha horumarineed iyo bulsho ee xaaladda Mudug ka taagan xilligan. Qodob baan rabaa inaan raacsado, abwaanada gobaygeedana waa uu ku jiraa, gabadha abwaanada gabaygeedana waan idiin sii dayn doonaa. Qodobka labaad oo aan rabay inaan ka hadlo: shantan tallaabo haddii aanan la qaadin ka hor ololaha doorasho ee 2026-da, oo weliba si deg deg ah aan hadda loo bilaabin oo aan la bogaadin shirarka isimada gobolka Bari ee ka socda deegaanka Carta, abaabulka kacdoon ee Mudug iyo abaabulka Nugaal iyo Sanaagba, Puntland meel dheer ayaa laga dooni doonaa. Shanta qodob ee tallaabo ee xasaasiga ahna waan idinla wadaagi doonaa. Waan soo diyaariyey, waan soo listigareeyey, halkaana ku qoran yihiin, waan idinla wadaagi doonaa. Iyo maxaa dhici karaa haddii dadka reer Puntland aysan tallaabooyinkaas maanta muhiimka ah aysan qaadin, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaynu ka wada shaqeyno badbaadinta Puntland. Waxaan doonaynaa Puntland oo mataqaanaayay ifaysa, Puntland oo la wada leeyahay, Puntland oo sii jirta. Waxaa naga haysa lexla jeclo. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeedna Puntland wuxuu u arkaa hooyo xilliyadii xasaasiga ahaa ee dalka burburay samata bixisay. Maanta Puntland jiha aan jihadii ahayn ayaa loo wadaa oo xaalad khatar ah ayay Puntland xilligan ku jirtaa. Soo dhowaada. Intaanan war badan idinku daalin, bal waxaad ila eegtaan abwaanad Munogoley oo gabaygeedu xambaarsan yahay fariin isugu jirta miisaanka iyo macnaha ay Mudug leedahay, ka jawaabaysa afxumada iyo mataqaanaaye qunjuraafka iyo dhaqan xumada iyo afjigidda xukuumadda Siciid Deni ay ku hayso ee maalin walba mataqaanaa dadka reer Mudugga ah ay sida xun si aysan u hadlin ama aysan ula xisaabtamin dowladooda loo leeyahay: "Idinku aamusa, mataqaanaaye, guryaad ku xirxirnaydeen, wadooyinkaad mari weydeen," la leeyahay. Qodobkaasna qodob baan raacsanaya, balse abwaanada ila arka.
Dani oo daraad gole ka yir guri difaac weeye, inuu maanta eray kaa gadaa waa garaadlii. Niman waxa weeye mas-uuliyiin sheeganayay oo gobolka Mudug aad ugu kafeey, ragga iyaguna ka gaabsaday inay wax yidhaahdaanna, waxaan leeyahay: kuman gaajo gubasaan arkaa garasha beelooyin, galayuus habaar bay wadaan goor iyo habeenba. Guri baa ku dubay Dani intuu garowga siinayay, gablan weeye iyo goof madow goofaf laga guuray. Nabad baanu soo gogol dhignay gebi ku giiseene, Shabaab baanu soo gowracnay gebi ku giiseene. Garallaawayaasha haddaan eray yar gaarsiiyo, nabadaad ku soo geysasaan garashaday weeye. Shabaabkana anaa gowraco gaasinoo dilaye. Garallaawayahow, maadigaa joogay gurigayga, gobolkayga Mudug geesiyaa gaar u maamula, guruf gaaruf iyo lagama helo wiil la soo gaday. Xildhibaana noo gooniyo gaara baa jira. Taakila halyey weeye iyo kaan hankii gadin, gumuc iyo rasaas weeye iyo gaylan diriireed, gumuc iyo rasaas weeye iyo gaylan diriireed. Jidka teedhisaman iyo shilkiya suu galgalanaya, cadowayna taangiga ayay camal wadaagaane.
Gurigii difaac weeye iyo garashadaydiiye, kuman geesi baa jooga iyo wiilal gaylamahe. Idin gafkaad naga galaysaan raggii waa ka gaabsadaye, idinkuna gadaydaa tihiin gebi ahaantiine. Soo xiro gambada iyo haddeer diracyo gaagaaban, garaallaawayaw soo hiliila waa gadaadiiye. Daniyo daraad golaka yir guri difaac weeye, inuu maanta erey kaa gadaa waa garaallii. Intaasaan leeyahay nimanka waxa weeye gobolka Mudug difaaci Puntland weeye. Puntland aan gobolka Mudug ahayna ma jirto. 40 sano baa gobolka Mudug Puntland laga difaacayey. Iyadoo 40 sano gobolka Mudug laga difaacayey, maanta Calmiskaad 40 sargaal oo sargaalba sargaal ka qiimo badan yahay, qolo uu ka joogo ama gobol uu ka joogo ama deegaan uu ka joogo oo aan gobolka Mudug ahayn ii sheeg. Intaan ka tago reer Mudug oo reer Puntland ahaan ka tago, anugu gabar Cumar Maxamuudaan ahay. 34 sargaalo mid walba midka kale ka qiimo badan yahay aan ku sargaal siisan baana iga jooge. Ninka garaadlaawaha ee hadalka Dani soo faray soo dhahayow, Puntlandta ka dambaysay Mudug aan ahaynoo jirta iisoo sheeg. 40 sanaa laga difaacayey, maantana Calmiskaad iyagaa difaacaya. Wiilashii reer Mudug oo indhaha guduudnaabaa difaacaye. Yaa oo adigana waxba inka laayay, war Shabaabkuna anaa iska laayay, intaa qabta xaska geeyo raganimadeedaan ku laayay. Yaa amniga gobolka Mudugna tan iyo 40 sana anaa usoo dagaalamaya, wiilashayda dhiiggoodii bayna ku timi. Adeer, nabadda gobolka Mudug maanta ka jirta, weel reer Muduga qoorta intaa dharalata dhiiggiisa ay ku timi. Nabadna kuma imaan, baryana kuma imaan. Taasaan ku leeyahay adeer, Mudug waxa taala maar.
Runtii aad bay u mahadsantahay abwaanadu, iyadaa dhammaysay wax walba, iyadaa dhammaysay. Qodobkaasa waxaa iga raacay hadal arrintaas Mudug oo cabashadeeda maalin walba lagu afjigo. Mataqaanaa, Mudug baanu waxaanu ka furnay cafaayad iyo waxaan loo jeeday. Waxaan leeyahay raggii shabakada ahaa oo dadka leynayay wuxuu ahaa kuwo waqtigooda soo dhammaaday. Deerii 2008 ayay dadka leynayeen. Dowladda Puntlandna waa shaqo ay iyadu lahayd, laa shukran cala alwaajib. Haddii mataqaanaa dowladdii iyo xukuumaddii ay dhaheen Siciid Deni baa qabsay, ka aamusa, la xisaabtamanine, shaqadan Siciid Deni maba uusan qaban baa imaanaysa, waana sababaynaya. Waayo annagii maalin walba waxaan looga dhigay wixii kaar soo taagan oo lagu afjigo ummadda. Dadkii dadka leynayay oo madax duubka ahaa waqtigooda horta soo dhammaaday, sida dad kuwii Laascaanood dadka madaxa u duuban jira waqtigooda usoo dhammaaday ba waqtigooda usoo dhammaaday. Kacdoon ka horreeyey Dani baa jiray oo nimankan silsiladaha iyo xargaha ay ku xirnaayeen ama isugu xirnaa lagu ogaanayay. Nimankan nin dhalinyaro ah baa fashilay, nin dhalinyaro ah baa fashilay kacdoonkana. Dad sirdoonka Mudug ah oo xilligaas kacdoonka u abaabun lamaantayna jira oo aan dowlad ka shaqeyna, Mudug lexla jecladeeda ka shaqeeya baa waday, oo qurbo joog iyo qolqoljoog isugu jira, lacagaana lagu bixiyey. Silsilado iyo shabakado isku xiran bay ahaayeen. Nin dhalinyaro ah baa hawshan fashilay oo markaas isagana kiiska lagu soo diray inuu howlaha wax ku biiro. Ninkii wuxuu la wadaagay maamulka gobolka Mudug. Dhalinyaradii soo qaqabatay raggaana waxay ahaayeen dhalinyaro reer Mudug ah bay ahaayeen. Raggii ciidamadii Cabdullaahi Yuusuf horey u raacay ee mataqaana Xamar la aaday, rag kaloo dhalinyaro ayoo mataqaana aad deegaanka ugu xogogaa lahaa iyo qurba joogta reer Muduggaaba iskaashatay. Markhaati bay iga yihiin, halkan iga daawanayaan. Qurba joogta reer Mudugga ahna xeradii lagu hayay raggaas dhaqaalaheeda iyadaa diraysay, dowladna ma dirayn, cid kalena ma dirayn, Siciid dirana ma dirayn. Dani waxaanu ka weynay in uu saxiixo oo dedejiyo nimankaas toogashadooda. Maanta waxba la iskulama harayo. Nimankaas toogashadooda inuu dedejiyaanu ka weynay oo khaati ka taagnaan. Markii dambe iyadoo nimanka la rabo in hay-ada xaquuqul insaan lagu wareejiyo oo mataqaanaa inta Gorowa la geeyo sidii kuwii Suuji Garmaa lagu qabtay Xamar laga dejiyo oo hay-addii Elman Peace lagu wareejiyo, waa caruur yaryar, waa xaquuqul insaan, waa heblaayo, waa xaquuqul insaanku iyadoo nalagu dabagabanayo baanu niri wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii Gaalkacyo nimankaas laga kaxeeyo, nin walba waa la naqaanaa qabiilkiisa, reerkiisa u odan. Ilaa waa lisi dadkaa isdilayay. Dagaal baa ka dhacay, waxaa laga soo qabtay Xarfo iyadoo mataqaanaa la rabo mataqaan in la geeyo magaalada duleedka degmada Xarfo baa qorshuhu ahaa in baabuur inta lagu diyaariyo la rabo in halkaa laga saaro si dhuumaalaysi ah. Wallaahi dhalinyaradii gacanta ku haysay baa waxay dhaheen wallaahi annaga islaynanay dhaheen, wallaahi waa laga qabtay. Dani fidnadaasuba nala soo doontayba, waxbaan ka saaray, waxbaan ka baalkay. Nimankii markii dambe waa la toogtay, 18-kii oo lagu bilaabay. Danina ma rabin in la saxiixo, ma rabin inuu dilo. Wuxuu rabay inta dhaho waa xaquuqul insaan. Waa ogeydan muuqaaladii looga dubayay jeelka iyagoo af Ingiriisi ku hadlaya. Haye, dhaqaalahaanu ku bixinay.
Deni baa wuxuu rabay inta Gorowa geeyo inuu lacag siisto, iibsado raggaas. Haye haye, maantay qodobkaas qorta, meel ku qorta, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Kiiskan kiis soo taxnaa buu ahaa, dadka deegaankana fashiliyey, weliba nin dhalinyaro fashiliyey. Deni oo dowladda noogu jiray oo aanu islahayn mataqaanaa wuu tooganayaana, wuxuuba mataqaanaa sainbon xaquulqalin buuba ka doortayba nimanka dilkooda dadka ilaaya. Hadda saacadan hadduu run sheegayo, nin Sayloor la dhaho oo cararay oo laga soo qabtay gobolka Mudug baadiyaheeda oo Sacad soo qabtay, ha toogto, ma tooganayo. Wuxuu rabaa inuu mataqaana xaqulqalin ka qaato. War waa nin Ilaahay intaa lacag baa ka soo hartay, lacag buu raadinaya, lacagay lacagay, xaaji lacag baa la dhahaa ninka Dani. Dani lacag weeye ninkan. Dani quruxu maqli jirteen, waa Dani lacag weeye, lacag baa ka carartay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaas inta uu shushaaminayo inuu maalinka kale fakad u rabaa. Ninkaasi dhalinyaradii ku jirtay inay waayadii la fakin gaaray, yaa fakiyey? Isagaa fakin gaaray, laftigiisaa fakin gaaray. Hayadii la wada laayay oo magaalada ka baxsadeen, kuwii 18 kaara in la qaadaa la rabay, kuwii kaloo dhalinyarada ahaa ee u badnaa ragga dadka madaxduubka ku laayana waa ayagii jeelka laga sii daayey oo ay carareen oo lacagtii la damceen la daba marsado. Ha maalintan dowladdu maxay u sii dayseen? Waxaan lagu leeyahay idinkaa sii daayay. Waxaase Ilaahay xamdigiisa inuusan hallina fakan, kulli la soo qaqabtay ha oo aanu tooganay, dhowr ka mida la toogtay. Haddana nin baa harsan. Ninkaas harsan hadduu run sheegayo hala tiirka hala geeyo. Ilaan rag waxaa la laayay oo ragga ku jiray aan waxba dilin, laakiinse xuuraanka ogaa ogaay ama bistooladaha u qaadi jiray ama soo indhaindhayn jiray meesha lagu dilay. Weliba raggii Jamaal Faarax Aadan dilay, wariyaha dilay. Ha ninkan wari dadka Jamaal Faarax Aadan ka soo haray buu ku jiraa. Hadduu Dani run sheegayo, ninka car ha dilo, ma dilayo oo meeshaasuu ku jiraya. Wuxuu maalin dambe inuu fakiyo ama uu xaqulqalin dhaafsado. Horta ilma adeeryaal waa sidaas weeye. Raggii 18-ka ahaayo waaweynaayo mataqaanaa madaxda ahaayo, Gujis iyo ninkii mataqaanaa reer Bicidyahane iyo Sheekh Jeeri iyo dhalinyaradii, raggii kale oo mataqaanaaye ina kii reer Mahade mataqaanaa ii sheeg ina magac balaa buu lahaaye, raggaas odayaasha ah kulligood mataqaanaaye qaabkaasaa la rabay. Laba kiisba intee togashaa meesha ka dhacay? Saddex togashaa ka dhacay, laba way dhaas. Kuwa Galmudug waa la togtay, kuwii Puntlandna waa la togtay, kuwii kale dhalinyarada weli Jamaal Faarax Aadan raggiisii dilana waa la togtay. Haye, saddexdaas togasho dhib baanu ka marnay iyo fakin dhaqaalaa lagu bixinay. Marka waxaan leenahay, caano ninkii soo lisay la yaqaan, nin walba ha iska sheegto. Caano ninkii soo lisay la yaqaan, nin walba ha iska sheegto. Arrinta Mudug iyo kacdoonkeedu idinkama celinayso mataqaanaaye waa warar iyo mataqaanaa waa idin difaacnay. Dadka reer Mudug iyagaa dantooda gartay, iyagaa tugada iska soo qabtay. War ma anoona Dani la shaqaynayn buu niman soo qaban lahaa? Ma anoona qurba joogteeda lacag bixin karin baa mataqaanaaye dowladdu go-aankeeda garan lahayd? Annagaa garanay inaan nimankaa dadkaas laynayo soo qabano, guryaha iyagayna ku jireen. Haddana annagaa tooganay, haddana annagaa dowladda la xisaabtamayna. Waxba Dani kama rabno annaga, wallahi baana ku shilin ka rabin. Lacagtayada canshuurta faraha nooga qaado, ha isdabiro, nin walba ratigiisu ha qaado. Canshuurtayada aanu canshuur celis baanu samaysanayna, qurba joogtayada isku tashanaysa, annagaa wax walba dhisanayna, dowladda ma baahnaba. Halkaas haddaan istaagna ka war, maya canshuurta keena, maya canshuurta isiiya, annagu ma baryano, lacag kama rabno, wallaahi baana kumi ka rabin. Annagaa wax yaga dhisanayna, isku tashanayna, dadka yaga qurba joogteedaan midaysanaynaa, annagaa mataqana dhaqaalaha yaga la baxayna. Ha noo daaya lacagtayada, lacagtayda faraha nooga qaado. Maya dowlad baa waddanka ka jirta, maya hablaayaa ka jirta. Dowladda sootana afka xun ma aha oo afka qarmuunka ka sii daynaysa oo dhaashanaya xildhibaana u yihiin iyo Caydiid, Hindiga Caydiida. Mataasaa dowladda inay jifi jabsadaan oo barasaabana mataqaanaaye la yiri dadka kuxa oo fidnawalaha, qandawalaha, ha qaadwalaha ina jifi jabsaday ha ee Mudug mataqaanaaye barasaabka loogu soo magacaabay meesha uu tagay inuu xaalad abuuro, waaba xaalad abuur soconaysa. Balebusuluu tagay Maxamed Cumar iyo wuxuu dhex tagay reer Mahad is haysta. Subaxuu saa u tagay, xabaddu bilaabatay, ay islaayeen dadkii, lix baa meesha ku dhimatay. Xarfuu tagay, waa ogeedeen ragga lagu laayay. Waaba qaswado weeye kaasi, waxba lama dhiibtaba. Dani dadka xilalka u dhiibay, heer barasaabo, xildhibaano, wasiiro, kulli waa dad aan waxar jabtay lagu aamini karin, waa wada Caydiid miiran oo kale wey. Kan baras kuwa barasaabyadana waa tabtaa, rajo male, waa fidno wadayaal weeye. Marka waxaan leenahay meel aan iskugu sii hagaagna lahaada. Arrinta Mudugna halkaasaan ku xiriya. Qof dambe oo ka hadli kara malaha. Dadkan reer Mudug iyaga dantooda aqoonsaday. Haddaysan dantooda aqoonsadeen annaga aanan dowladda la shaqayneen, udub dhexaadka waxa uu ahaa bulshada gobolka Mudug qurba joogteeda iyo qolqol joogteeda, dowladdu ma guulaysateen. Si ciidanana creditkaas ma heleen. Haddii creditka la yeelanayna sayaraa qaadanaya oo nin reer Muduga ah. Halkaasay tegaysaa, wallaahi ah, wallaahi halkaasay tegaysaa.
Dowladda wax shaqadeeda yaqaanay oo raganimo ku jirto, nimankaa saraakiisha ka jira ciidanka ah, Ilaahay haddaayey, oo taliyaha booliska Muumin Cabdishire iyo mataqaana ay ka mid yihiin oo daacadda ah. Waxaan kale laakiinse rayidka ah ama wasiirada ah waa dad ay rajo aan lahayn wey, oo dadka ummadda madaxa isku gelinaya, inkaar qabayaal wey. Jucoo kalaa ka mid a, bal fiirsha juca, waxaa jabtay laguma aamini karo. Wasiir Caydiid, bal dhaashana arka, bal barasaabyada fiirsha. Wax shaqaynaya maamuloo shaqaynaya maamulkaas gobolka Nugaal baa ka jira. Maamulka Bari iyo Sanaag iyo Mudug waa u dhamaatay, eber weeye, sagaxaday taagan yihiin. Waayo barasaaba waxa ah dad aan waxar jabta lagu aamini karin. Taas halkaasaan uga tegayaa. Mana sheegashaduna maba ahan baxaajo rageed. Annagu intee mana sheegan karnaa? Reer Nugaaleed baan u mana sheeganaynaa, Tukaraq baan leenahay, waan difaacnay 2018, annagoo xaq nagu lahayd waajib oo weliba taangiyo ku weynay rag badan. Haddaanu Calmiskaad joognaa. Waryo annaga reer Puntland haddii la isku bahalkii tirsado, annagu intee goobood baan difaacnay oo ilaa maalintii u taaganay, maalintii Puntland la aasaasay? War ummadda kibirka iyo aabiga ah lagala tago oo madaxweyne lacagahan aad koomada ka buuxsanaysid bulshada mataqaana wax ugu qabo, haddii kalena faraha naga qaad, annagaa qabsanaynay. Nimanyaw, soo dhowaada. Waxaan qodobka inaan usoo gudbayaa. Niman yahow, xaaladda horta meel adag bay maraysaa. Shantan qodob oo aan hadda idinla wadaagi doonana waa shan tallaabo oo la gudboon shacabka Puntland, isimada dhaqanka iyo qof kasta oo ka aragti duwan maamulka hadda jooga. Mucaarad lama oran karo, waa qof kasta oo ka aragti duwan, si loo joojiyo damaca madaxweyne ee Siciid Cabdulaahi Deni inuu isu sharaxo madaxweynaha Soomaaliya 2026, isagoo adeegsanaya awoodda Puntland. Sababta qodobkan aan u qaatay waxaa weeye, macnaha Deni dantiisa ba wuxuu ka horumarinayaa dantii reer Puntland. Dantiisu maxay tahay? Waa inuu noqdo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, Puntland uu jaranjaro siyaasadeed ka dhigto. Arrinta ugu horeysa hortabinta lehna oo dadka reer Puntland ay rabaan in la qabtana waa arrintan weye, waana arrinta uu wax walba u samaynayo, waa arrinta uu SSC Khaatumo kula dagaalamay. Muxuu SSC Khaatumo ku haystaa? Ragga mataqaanaa leh Caydiid iyo ragga Dhulbahante ee lugatoorya leh ee mataqaanaa jooga Puntland baan xildhibaanada Dhulbahante matali doona ka dhigaya 2026. Maxaad Laascaanood mataqaanaa ugu xulaysaan oo matalaad u yeelateen buu kula dagaalamaya. Waa intaas weye. Wuxuu Mudug ku haystay waxa weeye aan booba xildhibaanada Muduge, maxaad iila hadlaysaa? Wuxuu Nugaal ku haystay waa sidaas, wuxuu Barigiisana ku haystana waa taas. Marka waxaa la isla lafaguray in qodobkan uu yahay in Deni lugaha la qabto oo la xakameeyo, waana qodobka uu wax walba u burburinayo. Waa qodobka dagaalka hadda lagula jiro buuraha Daacish uu u fashilinayo. Waa qodobka uu Ciro iyo gooniyo goosadka heshiiska ula galayo. Waa qodobka lafdhabarta u ah dhibaato kasta oo Deni maantay ka geysanaya gudaha Puntland wey. Marka waa qodobka, waa qodob xasaasi ah wey. Waa dantiisa gaarka ah buu wuxuu ka hormarinayaa danihii caamka ahaa ee loo dhaariyey oo uu madaxweynaha ku noqday. Marka qodobkan waa qodob xasaasi ah, qodob la dhayalsan kara ma ahan. Dad baa waxay ku leeyihiin ninku han buu leeyahay, maa la iska daayo. War han hadduu leeyahay ninku, sawtaanu shalay u daynay, sawtaanu niri shalay 48 xildhibaan boqoro lacagta qaado, Xamar aad, sawtuu ku fashilmay. Maalin walba maxaa joogtaa? Mari daga allay dagay, mar labaad dagas anaa isdagay. Marka qodobkan waa in ummadda reer Puntland ku baraarugsanaadaan, waa inay goosdambeedka ku haystaan. Qodobkan gaarsiiya isimada iyo cid kasta. Waa shantan qodob oo muhiimka ah weeye. Shantan tallaaba laga qaadi karaa qodobkan si Deni looga hortago. Waayo adeerno shalaanu siinay dadku caaq cawaan ma ahan. Shalay baanu Deni waxaan yidhi boob wax walba aad Xamar oo weliba godob loo soo jiiday. Haye, maalin kasta ma hayacda, maalin kasta ma soo taagan yahay isagu? Annaga asxaab nooma samaynaya miya? Shalay wixii ka dhacayna waa ogeydeen. Markaan siinay gobolka Bari baa gacanta ka baxay, Daacish baa isballaarisay. Haddaba waa kana waxaa loo baahan yahay qodobka koowaad. Horta qodobkan waa shanta tallaabo oo muhiimka ah. Tallaabada koowaad waxaa weeye shirweyne qaran oo deg deg ah oo lagu qabto Puntland. Anta Puntland waa ujeedaan xaalkeeda halka uu marayo. In la isku keeno dhammaan beelaha, isimada dhaqanka, mucaaradka, haweenka, dhalinyarada, culimada, si loo helo mowqif midaysan oo rasmi ah. Go'aamada ka soo bixi doona shirkaas, dadka reer Puntland markay tallaabooyinkan qaadaan, in Deni laga mamnuuco inuu magaca Puntland ku matalo doorashooyinka federaalka, boobkii ku hayay kuraasta reeraha baa halkaas ka baxaysa oo reer walba isaga kii matali lahaa soo dooranayo. Dad macno leh oo miisaan leh baanu Xamar u diraynaa. Laakiinse marka Mataqaanaa Caydiid oo kale uu ku matalo ama Cali Xoosh, ragga hadda Xamar jooga uu ka cararayo wuxuu isagu xushay. Waxaa dhacaysa in dad aan han lahayn ay hadhow uu dhaho waa waray dhabarka la iga qaynan. Hadda kulli isaga eedda leh. Eedda maanta Xamar uu ka tabanayo dadka reer Puntland oo mataqaana dhibaatada Xamar u halagelinaya waa isaga dhibaatadii ku timaaday wey. Dadku xushay baan dad macno ah aan lahayn, dad miisaan lama aha. Marka maxaa dhacaysa? Dadku inay soo doortaan qof miisaan leh. Qofkaas markii hadhow muxuu difaaci doonaa? Danaha Puntland baa Xamar ka difaaci doonaa. Laakiinse or Cali Xoosh iyo mataqaanaayay ragga la midka ah ee uu Siciidani Xamar u dirsaday, bal danaha Puntland ha difaacaan, ma difaaci karaan ay. Isagaana xushay, cidnana ma eedaynayo, annaga eednaguma leh. Isagaa waxaa xushay, isagaana raaligelin ka bixiyey. Marka waxaanu rabnaa in dad miisaan oo macnale Puntland ay ku matalaan Xamar oo wax u soo dhicin karaa. Laakiinse Cali Xoosh muxuu dhicin karaa? Yuu ku eedaynayaa? Soo isagu ma geyn meesha? Isagu soo raaligelin kama bixin? Isagu soo ma dhihin anaa boobay, ha layga raalli ahaado? Waxaanu ka hadlaynaa waa masiiri, ma ahan mucaaradnimo, waa Puntland baanu u jeednaa. Waxaa kaloo kasoo bixi doona in loo saaro guddi madax bannaan oo kormeera dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ee dibadda, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee arrimaha dibadda Puntland xilligan ka wado. Waxaa la sheegaa mararka qaar inuu keligiis heshiisyo iska galo arrimaha dibadda oo shirkado shisheeye iyo bilaayo la galo oo xuquuqulqalin ka qaato. Waa in laga go'aamada shirka kasoo bixi doonaan dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed in lala socdo. Tallaabada labaad waa in heshiis siyaasadeed laga saxiixo Deni xuduudkiisa madaxweynenimo, maadaama hadda uu isagoo guddoomiyihii baarlamaanka noqday, madaxweyne ku-xigeenkii noqday, taliyihii ciidamada noqday, wasiirkii noqday, xildhibaankii noqday, barasaabkii noqday, duqii degmada noqday, intaba isagoo awoodihii Puntland isku fuuqsaday. Waa in xuduudiisa la xakameeyo. Waa qodobkan, waa tallaabada labaad weye. Waxaa la dejin karaa in madaxweynaha Puntland aan loo ogolaan inuu isu sharaxo xil federaalka ah intuu xilka hayo. Waa in laga saxiixa weye. Maxay ku imaanayaan dhammaan? Waa go'aamada shirkay ka imaanayaan. Waa in laga saxiixo in uusan isku sharaxin inta uu Puntland xil u hayo xilka federaalka, waa inuusan isku sharaxin. In tallaabadan waxaa la soo jeedinayaa, heshiiskaasna waa inuu ahaado mid isimada mucaaradku iyo beeluhu saxiixaan, waxaana laga dhigi karaa xeer siyaasadeed ama go'aan dadweyne. Waa heshiiskii lagu aasaasay Puntland oo kale, axdi qarameedkii Puntland lagu aasaasay oo kale, 98 oo kale weeye. Qodobkan waa heshiis siyaasadeed oo bulshada iyo rayidka iyo kulli dadka reer Puntland ay go'aan ku gaareen, madaxweynuhuna waa saxiixaya. Waxaana heshiiskan axdi qarameedkan raacaya madaxweyne kasta oo Puntland soo mara. Madaxweyne kasta oo Puntland soo maraa mari doono. Waa mid la mid ah mataqaanayay kii lagu aasaasay Puntland. Waa axdi qarameed, waxaa la yidhahdaa political covenant baa la dhahaa. Waa heshiis buddiga ah, aasaasi ah. Waa heshiis aan ahayn heshiis mataqaanaa dastuuri ah, balse axdi qarameed ah oo mataqaanaa go'aamo oo masiiri ah wey. Waa in laga saxiixa weeye. Ismada iyo mucaaradkaa saxiixaya, madaxweynuhuna waa saxiixaya. Markaas nin dambe oo reer Puntland hantideennana ma qaadan doono, Xamarna kuma burburin doono, ee Puntland buu indhihiisa kusoo jeedinaya. Waa waxyaabihii hayay Faroole iyo Gaas. Faroole iyo Gaas mar hore aysan sharaxi lahaayeen. Ismadaa xilligaas ku dheganaa talada. Markii ismadii la cayriyey oo la cayo oo mataqaana la shaabadeeyey, waa kanaa Dani Puntland qarka kala dhacay. Marka waa heshiis siyaasadeed weeye. Tallaabada saddexaad, in la joojiyo xiriirkiisa dibadda ilaa uu ka caddeeyo inuu ka tanaasulay musharaxnimada Villa Soomaaliya. Hadda waxaa loo arkayaa Dani wuxuu dibadda ugu mashquulsan yahay oo Puntland xilligan uu ka maqan yahay. Saacadda Puntland aaway? Bunda dowladdu dhistay baa isaga lala sugaya oo shacabku intifaacsan lahaayeen. Nairobi buu hadda joogaa. Nairobi suu mataqaana danihiis iyo hawlihiisa ugu soo dhamaysto, buundadaasa hadda xaniban, mar horena la dhamaystiray buundadaas. Waa arrimaha dibaddu ku mashquulsanay. Muxuu marka samaynayaa? Go'aanuu soo gaaraya, shirkaduu la soo gelaya, dhaqa mataqaana kuwa wuxuu dhahay lacag isii, anaa mataqaana Xamar aadayay, waxaad rabtaa idin sameynayay. Marka waa in la hakiyo xiriirkiisa siyaasadeed ee ganacsi. Hantidii Puntland buu dibadda u raraya, shirkada bildhinuu dhisanayaa. Oo tallaabadan waxay qabtay in la hakiyo xiriirka siyaasadeed iyo ganacsi ee maamulka Dani la leeyahay mucaaradka iyo xulafadiisa dibadda, in laga hortago in Puntland loo adeegsado bartilmaameed istiraatiiji ah oo dana dibadeed lagu fushado. Puntland maanta maxay u muuqataa? Imaaraadkiibaa wuxuu leeyahay Siciid Deni waxaan u arkaa musharaxa keliya aan ku gorgortami karo. Maxaa annaga ma Puntland baan u dooranay mise Xamar? Meesha waxay isku bedeshay goob mataqaanaa laga fushado dana shisheeye. Tallaabada afraad, Waa abaabul mucaaradeed iyo bulsho, xisbiyadii iyo dhaqdhaqaaq qaran oo badbaada. Mucaaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah waa inay is abaabulaan. Waa in la dhiso dhaqdhaqaaqa badbaadada Puntland, golaha badbaadada Puntland, wax walba ugu yeer, oo leh xafiisyo firfircoon oo ka shaqeynaya magaalooyinka Puntland, barnaamij cad oo lagu bedelayo Deni, kulamo dadweyne, dibadbaxyo iyo wacyigelin joogto ah. Waxaa lagu kicin karaa shacabku si ay u muujiyaan dareenkooda si nabad ah, laakiin mataqaanaa culays leh. Ma rabna inaan fawdo kicino, ma rabna in dad la laayo. Waa in xisbiyadii siyaasadda wixii ka nool oo maanta aragti leh waa inay xafiisyadoodii furtaan magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Baran. Waa in halkaas laga abaabulo mucaaradad xoog leh. Waa in ay bulshada usoo bandhigaan waxay dadka reer Puntland u wadaan, barnaamijyo cad oo sharaxan oo siyaasadeed waa in la baalkeeyo. Weli wiilkaas Guuleed Saalax Barre oo hadda Garowe joogo oo dowladda la xisaabtamaya, wiilkaas waa inuu hawshaan qabto, waayo isagaa hadda wax miisaan le ka jira mucaaradkii Puntland. Wixii kale waa fashilmeen, waa fadhiid. Ninkaas dhallinyarada ah oo Danina doorashadii hadda ugu dambeysay sigay, 27 cod helay, oo mataqaanaa mustaqbalka siyaasadeed leh, waa inuu ninkan uu hawshaan qabto. Annaguna waan ku garab taagannahay. Xisbiyo, xisbi hadduu lahaa iyo haddii kaleba, waa inuu xafiisyo furo uu saacadan oo gudaha Puntland ka furo, oo kulamo dacyi dadweyne oo wacyigelin leh, dibadbaxyo joogto ah. Mataqaanaa dadka reer Puntland waa inay dhahaan: dooni mayna lacagteena Xamar loo rarayo. Siciidani waa in la xakameeyo, waa in si culays leh iyadoo nabad ah dadku ay u sameeyaan oo dastuurka Puntland dhigayo. Waa inaan fidno la kicin, laakiin si dibadbaxyo dadweyne waa in la sameeyo iyo wacyigelin joogta. Weliba Guuleed Saalax waxaan qabaa inuu doorkan uuna seegin, waayo maanta waa nin dhalinyaro ah oo mustaqbal siyaasadeed leh oo dalkan badbaadin kara. Maxkamadayn siyaasadeed iyo isla xisaabtan waa qodobka ugu dambeeya weeye. Mucaaradka iyo shacabku waa inay bilaabaan fadhi sharci ah iyo kulamo baarlamaani ah. Waa in la dhiso guddi baaris iyo xisaabtan oo la baarayo heshiisyada qarsoodiga ah ee Imaaraadka, musuq maasuqa ka dhashay qandaraasada iyo dekadaha hawiyaha, aan dhehe dekadaha hawada, hagardaamooyinka ka dhanka ah SSC Khaatumo, iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka uu Siciid Deni ka geysanayo gobolka Sanaag. Baaris lagu sameeyo ciidamada difaaca Puntland ee buuraha Calmiska ka dagaalamaya oo la sheegay in la musuq maasuqay taakuladii dadku ugu talagaleen, kadib markii Dani halkaasi u dhiibtay dad qoyskiisa ah. Haddii lagu hela cadaymo, waxaa lagu qasbi karaa inuu xilka banneeyo ama lagu qaado mooshin kalsooni kala noqosho ah. Waa qodob nuclear option ah. Qodobkan qodobka shanaad weeye. Waa in marka uu haddii arrimahaas oo dhan mataqaanaaye ay suurto galaan, waxaa dhici karta maxkamadayn siyaasadeed. Waa in lagu qaado Siciid Deni. Markaas waxay kalifaysaa markii cadaymahaas oo dhan la keeno, qandaraasyada shirkadda Ethiopian Airlines oo hadda wiilkiisa wakiil ka yahay, oo hadda waxaa la ogyahay inay dhalinyarada u daabusho tahriibinta, ay lacaga $9 milyan ah ay ka faa'iideen. Waxaad la socotaan in guddigii taakulada wiil nin seedigiis uu gacanta ku haya, Axmed Hurre, oo lacagtii la isdabamariyeeyey, taakulooyinkii dadka reer Puntland dibadda kasoo dirayeen iyo qolqoljoogtaba la musuq maasuqay. Hagardaamooyin ka dhan ah walaalaha SSC Khaatumo loo geystaa maalin walba. Gobolka Sanaag oo la dayacay oo la galay heshiis ah Isaaqo idinkuna galbeedka Sanaag qaata, Puntlandna bariga Sanaag bay qaadanaysaaye, halkiinaas aan kala joogno. Heshiiskaasna waa in la dabagalo oo gobolka Sanaag loogu loogayo cadowga. Markaas waxay keeni kartaa marka la hela cadaymo in Siciidani lagu qasbo ama laga qaado ama lagu qaado mooshin xilka qaadisa. Haddaba haddii ay reer Puntland doonayaan inay Puntland sii jirto, ay rajo ka qabaan inay hirgasho doorashada ay naawilayaan ee cod ee qof iyo cod ee 2026 in la qabto, weliba si xor ah loo qabto, in la ilaaliyo khayraadka Puntland ee maanta Imaaraadka iyo shirkadaha shisheeye lagula galay oo Boosaaso kadeedii laga dhigay saldhig ciidan oo halis qaran aynu wajahayno, in la dhowro maanta dastuurka Puntland oo Puntland aysan kala tegin, waxaa loo baahan yahay in dhammaan qodobada aan kor ka soo xusnay mataqaanaayey si midaysan ay u abaabulaan ugana hortagaan damacyada Deni. Haddaba maxaa dhici kara haddii Siciid Deni mataqaanaayey aan tallaabooyinkan laga qaadin? Waxaa burburaya kow, nidaamkii siyaasadeed ee Puntland waa burburaya. Puntland waxaa la dhisay 98 iyadoo beeluhu si siman u matalayaan. Haddii Siciid Deni uu keligiis talada maroorsado, awoodda wuxuu dhaawici doonaa heshiisyadii aasaasiga ahaa ee Puntland lagu aasaasay, waxayna taasi sababi kartaa in beelo iyo gobollo ka dareeraan nidaamka Puntland. Waxaan cabsi ka qabaa in gobolka Bari, Mudug iyo Nugaalba ay Puntland ka kala dareeraan oo lagu kala tago. Haddii mataqaanaa shantaas tallaabo aan la qaadin, waxaa dhacaya toddoba qodob oo khatar ah ayaa dhici kara. Qodobka koowaadna waa in nidaamkii Puntland lagu kala tago.
Qodobka labaadna waxa weeye kala tag ama khilaaf aan la maarayn karin oo beeleed. Haddii mar dadku kala tagaan, lama maarayn karo. Hadday wuxuu burburaan, lama soo celin karo. Waxaad markhaati ka tihiin burburkii dowladnimada Soomaaliya ku dhacay 34 sano ka hor. Markii dowladnimadii Soomaaliya meesha ka baxday, 34 sano ayaanu la daala dhacaynaa. Haddii maantay Siciid Deni mataqaanayay uu Puntland burburiyo oo sidaas looga haro oo aan talada gacanta lagula dhegin, sidii Soomaaliya oo kale xal loo weyn doona, xal dambe lama helayo, waa halis weeye. Haddii gobolka Bari la xaqiro 17-ka xildhibaan ee beelaha Dhulbahante oo Siciid Deni uu rabo inuu isagu meesha ka saaro, isagoon cidna la tashanna, uu xataa dadka reer Puntland ku soo celinna, waxaa dhalan kara khilaaf beeleed oo gudaha Puntland, lamana xallin karo. Gobolada sida Bari, Karkaar, Sanaag iyo Mudug waxay qaadan karaan go'aan madax bannaan oo maamul ay ku samaysanayaan, taasoo keeni karta burbur halis ah oo Puntland ku imaada. Tallaabada saddexaadna waxaa weeye colaad iyo fowdo siyaasadeed. Waxaad maanta markhaati ka tihiin in beelaha Puntland ay hubaysan yihiin. Markhaati baa iiga tihiin. Beelaha Puntland waa dad hubaysan. Qabaa'ilka Puntland nin walba hud buu leeyahay. Waxaa dilaaci doona mucaarad hubaysan iyo ciidamo godoodsan, waxayna bilaabi doonaan inay ka furmaan gobolada Mudug, Bari iyo deegaanada kale ee Puntland ayuu mucaaradkaas ka bilaaban doonaa. Mucaaradkaas hubaysan iyo ciidamadaasna gadood bay samayn karaan. War qarankii Soomaaliyeed baa maalin cad meel maray oo niman askara inta la xiray ama la toogtay ayay jabhada sameeyeen. Waa oo dadka reer Puntland maantii hubaysan oo hubkoodii haysta. Haddii uu Dani isku dayo inuu kursiga ku xajisto si sharci darro ah, dagaal sokeeyo ayaa ka dhici kara Puntland. Weliba dagaalka Puntland kale xataa kama dhacayo, Qardhuu ka bilaabanaya dagaalku. Magaalada Qardhuu ka bilaabanaya xabad. Xabadu Qardhay ka bilaabanaysa. Meel kale iska daa, Bari iyo Gaalkacyo iska dhaaf, Qardhay ka bilaabanaysa. Waxay xilligan ka tagan ogtiin qoyskii xaaska madaxweynaha iyo waxay haystaan reer Qardho. Halis weeye. Marka dagaal sokeeyaa dhici kara. Waxaa dhici kara faragelin shisheeye ayaa xoogaysanaysa. Mucaarad Imaaraadka Carabta iyo sirdoomada shisheeye ee hadda ku sugan Boosaaso, calooshooda shaqaystayaasha Colombiyaanka ah iyo dhibaatooyinka hadda gobolka Bari ay la daala dhacaysa macdanta, waxay samayn karaan inay dhaqdhaqaaq ciidan ay sameeyaan oo ciidamo shisheeye ay wadanka qabsadaan, Puntlandna ay lumiso madax banaanideedii, waxayna noqon kartaa meel lagu luunsado khayraadka ummadaha. Calooshooda shaqaystayaasha hadda Suudaan qabsaday oo kale ayaa awoodooda la soo baxaya. Maxay samaynayaan markay arkaan dadki inay kaceen? Waxayba dhahayaanba dhulka annagaa leh. Mataqaanaayay sida ka dhacday wadamo galbeedka Afrika ah, in gobollo dhan iyo deegaano dhan la goostay oo awood lagu maamulo, weliba ciidamo calooshooda shaqaystayaasha ay maamuleen, ay maamusheen, oo macdantii dahabkii ay qaateen. Intay hub keensadeen iyo ilaa Puntland dekeday leedahay, garoomo diyaareedna way leedahay. Hubbay la soo degayeen, ciidamo calooshooda shaqaystayaal Puntland la geenayo, gobolka Bari oo dhan baaba godoon la gelinayaaba. Si markaas Daacish ba sooma samayn tallaabadaas? Maxaan Daacish ku dilaynaa? Soo Tunisiyan iyo Moroccan maaha? Soo gobolladeena mayna haysan? 350 kilomitir wareega ma haysan? Soo macdan kale ma haysan baxayn? Waxaa dhici karta in calooshooda shaqaystayaasha ay sharciyad samaystaan, sharciyadaasna ay gobolka Bari ku goostaan oo ay macdanta ku gurtaan. Tallaabooyinkaasaa dhici doona haddii aan hadda la qaadin tallaabooyin deg deg ah. Puntland waxay wajihi doontaa khatar weji ku noqon doona midnimadeeda, amnigeeda iyo jiritaankeeda dowladeed. Haddaba arrintan waa idiin sheegay, ma ahan mucaaradnimo, waa masiir qaran weye. Maantay Puntland waa in xaalka ay ku jirto badbaadin weye, waa masiir qaran weye. Waa in si deg dega loo helo shirweyne siyaasadeed, cunaqabatayn bulsho iyo siyaasadeed oo Deni la saaro, qorshe ciidan iyo sharci mataqaanayay ah oo loo maro badbaadada Puntland. Intaasoo dhanna waxay ku dhici doonaan iyada oo sharciyad la sameynayo, isimada la isku geynayo. Wixii waxgarad ah waa inay meesha ka kacaan. Dhaqaale iyo sandareerta yaroo berri dhammaan doonta waxaa ka fiican Puntland oo hagaagta. Waa in reer Puntland hadday ay gacanta ku dhigaan, waa inay reer Puntland hadda ay taladooda u hoggaansamaan. Ogaada reer Puntland, oo haddii aan tallaabooyinkaas la qaadin, waxaynu khatar ugu jirnaa inay tallaabooyinkii aan hadda soo taxay ay dhacaan. War meeshan badbaaday u baahantay. War reer Puntland oo fadhiga ka kaca, war dal iyo dibad ka kaca fadhiga. Dad waxaan arkay leh maanta wallaahi waa run, waa loo baahan yahay, laakiinse xaalad siyaasadeed baan ku jirnaa. War xaaladda siyaasadeed isagaana geliyey. War xaaladan siyaasadeed ka bixi mayna intuu Dani meesha joogo. Qof kasta horta reer Puntland waa inuu aamino taas. Xaaladan siyaasadeed iyo go'doonkan aan ku jirno kulli waxay ka dhalanayaan ficilo qaldan oo isagu qaaday. Sow Xasanka hadda go'doonkana geliyey isagu ma keenin? Sow ragga fowdada iyo qaska ka wada Xamar ee reer Puntland oo Cali Xooshe raggiisa leh, sow isagu uma dirsan? Sow isagoo xildhibaana kama dhigin?
Haddana tiyoo kaluuna gelinaya haddaana hadda aanan xakamayn. Marka ilma adeerayaalo, qaybtaas idinkuna kommentiyadiina aan ka arko aragtidiina. Qof kastoo reer Puntlandna arrintaana waa in lagu guuxo. War waa in dalkan la badbaadiyo. War mustaqbal iyo lexda jeclaan dalkan ka leenahay. War waa in Puntland la badbaadiyo. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, gacalayaal.